Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira booqashadiisii rasmiga ahayd ee dalka Israa'il ayaa maanta kulan taariikhi ah oo heer sare ah la yeeshay ra'iisul wasaaraha dowladda Israa'il Benjamin Netanyahu. Kulankaasi oo astaan u noqday bilowga wejiga ugu muhiimsanaa ee xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Israa'il. Madaxweynuhu waxa uu ra'iisul wasaaraha Israa'iil uga mahadnaqay go'aanka geesinimada leh, taariikhiga ah, islamarkaana leh miisaan siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo ay dowladda Israa'iil si rasmiya ugu aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland dal madax bannaan oo xor ah 26-kii bishii Disembar 2025. Arrintani oo noqotay dhacdo taariikhiya oo bog cusub u furtay halgankii muddada dheeraa ee ay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu jireen xaqiijinta aqoonsiga caalamiga ah. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa go'aankan taariikhiga ah aanu ahayn oo keliya aqoonsi diblomaasiyadeed, balse uu yahay xaqiijin rasmi ah oo dunida u muujinaysa xaqiiqada siyaasadeed, sharciyeed iyo taariikheed ee Somaliland, taasi oo muddo 35 sano ah dunida horteeda ku soo bandhigaysay tusaale guulaystay oo ku dhisan nabad, dimuqraadiyad, dowladnimo, xasilooni iyo kala dambeyn. Dhinaca kale, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda Israa'iil ayaa si rasmiya u kala seexday baaqa istaraatiijiyadeed ee iskaashiga labada dal. Heshiiskan taariikhiga ah waxa uu dhigayaa aasaaska xidhiidh istaraatiiji ah oo waara, islamarkaana xoojinaya iskaashiga labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, amniga, tiknolojiyadda, maalgashiga iyo horumarinta bulshada. Baaqani waxa uu astaan u yahay bilowga marxalad cusub oo xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil ah, isagoo dejinaya hanaan rasmi ah oo lagu horumarinayo iskaashi qoto dheer oo ku dhisan is-ixtiraam, kalsooni, danwadaag iyo himilooyin wadajir ah. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ra'iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu guddoonsiiyey bilad sharaf qaran oo uu ku mutaystay aqoonsiga buuxa ee ay dowladdiisu siisay Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shaaciyey in isaga iyo mas'uuliyiinta Israa'il ay muddo ka badan hal sano ka shaqaynayeen xoojinta xidhiirka labada dhinac, isagoona sheegay in kulamo qarsoodiya ay dhaceen ka hor aqoonsigii taariikhiga ee Israa'il ay siisay Somaliland. Haddaba, wasiirka arrimaha dibadda Israa'il Gideon Saar ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey, isagoona xaqiijiyey bishii Oktoobar ee sanadkii hore uu si qarsoodiya ula kulmay madaxweyne Ciro, 2 bilood ka hor intii aanay Israa'il si rasmiya u aqoonsan Somaliland. Arrintaasi oo muujinaysa in xidhiirka labada dhinac lagu soo dhisay wadahadallo iyo qorshe muddo dheer socday.
Foreign Minister,
Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israa'il, marti sharaf qiimo leh, mudanayaal iyo marwooyin.
I'm honored to be in this
Waxaan sharaf weyn u arkaa inaan maanta joogo hoolkan. Sida uu wasiirku sheegay, tani waa markii labaad, inkastoo markii ugu horreysay oo ahayd qiyaastii bishii Oktoobar ee sannadkii hore saxaafaddu ayna joogin. Maantana waxaan shaacinayaa in aan mar labaad halkan imid.
For the second time in here. I'm honored
Aniga iyo wafdigayga waxaa sharaf noo ah inaan joogno Israa'iil.
And to be received second time.
Waxaan sidoo kale sharaf noo ah inaan mar labaad na lagu soo dhoweeyo hoolkan weyn ee taariikhiga ah.
We have been working beyond the curtains
Waxaan ka shaqaynay arrimahan daaha dabadiisa muddo ka badan hal sanno.
and we are grateful Israel
Waxaan uga mahad celinayaa dowladda Israa'iil inay aqoonsato Somaliland 26-kii Disembar 2025.
December 2025. And equally more
Waxaa taasi la mid ah oo ka sii muhiimsan inaan maanta halkan u imid anigoo ah madaxweynaha Somaliland, safarkii ugu horreeyey heer dowladeed ee Somaliland ku timaado Israa'iil, waana safarkii ugu horreeyey noociisa ah ee dal kastoo adduunka.
In Israel, the first of its kind in any country on the world.
Waxaa sharaf noo ah inaannu helno mudnaantaasi sidoo kale.
I also thank
Waxaan u mahad celinayaa wasiirka, ra'iisul wasaaraha iyo dowladda Israa'iil.
I also thank
Waxaan sidoo kale ugu mahad celinayaa shacabka Israa'iil.
I also wish to commend Mr. Minister, your
Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan bogaadiyo, mudane wasiir, kaalintaada muhiimka ah ee horumarinta xidhiirka Somaliland iyo Israa'iil.
Your commitment
Aragtidaada, dadaalkaaga iyo hogaamintaadu waxay door weyn ka qaateen dhismaha iyo xoojinta xidhiirka istaraatiijiyadeed ee sii kobcaya.
Strategic relationship. I would also like to acknowledge
Waxaan sidoo kale jeclaan lahaa inaan aqoonsado kaalinta muhiimka ee ay qaateen saraakiisha sare iyo xubnaha hay-adaha amniga, hay-adaha kale ee ka qayb qaatay xoojinta xidhiirka, xirfadooda iyo dadaalkooda.
contributions of other senior
Waxay naga caawiyeen dhisidda kalsoonida, qoto dheeraynta isfahamka iyo abuuridda duruufaha lagu ballaarin karo iskaashiga labada dal.
Deepen understanding and create the conditions for broader cooperation between our two countries. The relationship between Somaliland and Israel
Xidhiidhka Somaliland iyo Israel waa mid sii kordhaya muhiimadiisa, waxaanu xambaarsan yahay qiimaha istaraatiijiyadda mid wax ku ool ah.
and carries significant and practical value. It is grounded in mutual interest
Wuxuu ku dhisan yahay dano wadaag ah iyo garashada baahida loo qabo xasiloonida,
stability, development and cooperation.
xasilooni, horumar iyo iskaashi, iyadoo lagu jiro jawi adag oo heer gobol iyo heer caalamiya.
There are countless areas
Waxaa jira meelo aan tiro lahayn oo labada dal iskaashi ka samayn karaan.
In economic field. Adam is here. There is a strong
Dhinaca dhaqaalaha waxaa jira fursado waaweyn oo ku saabsan maalgashi, ganacsi ballaarinta iskaashiga ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha.
Infrastructure development. In the security field, there is a clear basis
Dhinaca amniga, waxaa jira saldhig cad oo lagu dhisi karo wadahadal, iskaashi hay'adeed,
institutional cooperation, capacity building,
kobcinta awoodaha iyo isdhaafsiga xogaha si wax looga qabto caqabadaha naga dhexeeya.
Sharing challenges. In social development, there are important
Dhinaca horumarinta bulshada waxaa jira fursado muhiim ah oo ku saabsan waxbarashada, daryeelka caafimaadka, hal abuurka iyo xoojinta hay'adaha, kuwaasi oo si toos ah faa'iido ugu noqon kara labada shacab.
Somaliland remains firmly committed
Somaliland waxay si adag uga go'an tahay in ay sii xoojiso dhammaan dhinacyada.
This partnership
Waxaan u aragnaa iskaashigan in aanu ahayn mid siyaasadeed oo keliya, balse uu yahay mid wax ku ool ah, mustaqbal fog leh, isla markaana istaraatiiji ah.
We are determined to ensure that it develops
Waxaa naga go'an inaannu hubinno inaan xidhiidhkani u kobco si nidaamsan oo muddo dheer ah, islamarkaana uu keenay natiijooyin muuqda.
Mr. Minister,
Mudane wasiir, arrintan awgeed waxaan si xoogan ugu dhiirigelinayaa dowladdaada sharafta leh inay taageerto oo dhiirigelisa ka qaybgalka ganacsiyada iyo maalgashiga Israel ee Somaliland.
I would like Our country
Dalkaygu waa meel dhaqaale ahaan soo koraysa oo leh fursado badan oo aan weli laga faa'iidaysan, jawi amni iyo xasilooni leh, dhaqaale suuqa xorta ah ku dhisan iyo dowlad ka go'an kobcinta horumarka uu hormuudka u yahay ganacsiga gaarka loo leeyahay.
We believe that
Waxaan aaminsanahay in maalgashadayaasha Israel ay ka heli doonaan fursado wanaagsan dhinacyada maaliyadda, dhismaha, beeraha, tamarta,
in agriculture, in energy, in tourism,
dalxiiska, saadka iyo warshadaha.
And extractive industries. We also attach great
Waxaa sidoo kale muhiimad weyn siinaynaa xaqiijinta xidhiidhkeena diblomaasiyadeed.
to the institutionalization of our diplomatic relations. The opening of Somaliland Embassy in Israel will represent a major step forward in formalizing and deepening our engagement.
Furitaanka safaaradda Somaliland ee Israel wuxuu noqon doonaa tallaabo weyn oo hore loo sii qaaday adkaynta iyo qoto dheeraynta xidhiidhkeena.
At the same time, we strongly encourage the establishment
Waxaan si xoogan u dhiirigelinaynaa in safaaradda Israel laga furo Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan.
as soon as possible, And this will significantly enhance coordination,
Tani waxay si weyn u xoojin doontaa isku duwidda iskaashiga iyo xidhiidhka muddada dheer ee labada dal.
Your Excellency, Mr. Minister,
Mudane wasiir,
we are confident that
waxaan ku kalsoonahay in xidhiidhka Somaliland iyo Israel uu galay marxalad cusub,
one defined by seriousness, mutual respect, and strategic ambition.
marxalad lagu garto dhabnimo, is-ixtiraam iyo himilo istiraatiijiya.
We are committed to working closely with you and your ministry to ensure that this relationship expands
Waxaa naga go'an inaan si dhow ula shaqayno adiga iyo wasaaradda si aan u hubinno in xidhiidhkani ku fido dhammaan dhinacyada uu khuseeyo, uguna noqdo tusaale wanaagsan oo iskaashi caalamiya wax ku ool ah.
Mr. Minister, once again,
Mudane wasiir, mar kale waxaan kuu gudbinayaa mahadnaqayaga daacadda ah ee ku saabsan martigelintaada, hoggaankaaga iyo sida gaarka ah ee ay kaaga go'an tahay xidhiidhkani.
your leadership to this To translate
Waxaan ku rajaynayaa inaan kula shaqayno si aan aragtidan ugu bedelno natiijooyin dhab ah oo waara, kuwaasi oo faa'iido u leh labada shacab.
Mahadsanid, mudane wasiir. Macmiil noqo mulkiile warshadda daqiiqda ee Borderi Mills. Waxaad ka heli kartaa 1 kilogram, 5 kilogram, 12 kilogram iyo badh dhammaan dukaamada Hargeysa. Dhowaana filo Burco iyo Boorama. Haddaba ka waran haddaad ka faa'iidaysato maciishadaad maalin walba iibsato? Ka soo qaybgal saamiga lagu maalgelinayo soo iibsiga qamadiga. Xogta maalgashiga kooban soo gaadh borderimills.com oo booqo ciwaanada iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.